Musharaxa xusbiga Waddani ee madaxweynenimo, guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Xamarjo, mujaahidnimadii imanka dee Muuseba marbuu mujaahid ahaaye, imanka waa guddoomiye oo teetaladu waa maalin baa ninku dee uu soo gaadhay isnaalkiisii. Guddoomiye, adigana waa ku salaamayaa. Musharax ku-xigeenka xusbiga Waddani Maxamed Cali, xogayaha guud ee xusbiga iyo dhammaanba madaxda xisbiga, rag iyo dumarba, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan doonayaa inaan xuso walaalkeen Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka yar saaka ku soo kordhay uu Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay caafimaad sareecana siisay isaga iyo intay naga xanuunsanaysaba. Waxaan doonayaa inaanan dheeraynoo halkii xafladdan lagaga dhawaaqaya waan joogay. Walaalkaa wuxuu ku dheer yahayna inaad qirtaa waa munaasib. Suldaan egas wasiir Axmed Jaambiir Sultaan iyo dhammaan Cabdalle Ismaaciil Aadan Cismaan, horta talada imanka iyagaan ka qaataayo waxaanan iyaga weydiin ma sargooyo, maxaa yeele walaalka wuxuu ku dheerya waa loo qiraa. Isku xaflad baanu qabanoo anna taydi mid yaro qabiil bay u eegeen, tooduna waa qaran. Labadii calan bay xataa hareeraha ka dhigeen. Waa intayna dheer yihiin, way naga balaayeysan yihiin. Marka imanka wixii ka dambeeya talada iyagaa ka qaadanayaa. Noloshuna waxay ku fiican tahay, inkastoo horta dadka qaarkood markay dhaliilaan waxaan ku idhaa intaan yaro xayraamo, warayga imanka ma qaran baa guddoomiye ka dhigtay mise qabiil? Dee qabiil baa guddoomiye ka dhigtay, heer qaran ma aha. Laakiin taagga waxaan doonaa inaan qarameeyo oo ku shaqeeyo. Talada odayaashaasaan qaato oo imanka wixii ku dambeeya waxaan ku idhi war baasha heer qaran waxaanayn ka arki dooni ka arki maysaan. Laakiin mid baa jirta, waxaa jira dad waxaa la yidhi suxun sheeg sixir ka darane, eegiba maayo waxaa tidhiina wanaagsan yihiin xun yihiine, sawirkaagunbuu eegaya, markaasuunbuu wuxuu doono ku jawaabaya. Hadda wixii aad tidhi wanaaggoodii xumaantooda ma qiimaynayo. Markaa guud ahaan intiina soo qabanqaabisay xafladdan ee magaca hoggaanka sare ee xusbiga Waddani aan idhaahdo ama dee magaca qabiil markaan idhaahdo, reerkii noogu ilbaxsanaa lagama garanayo iminka inuu tani qabiilisay, waa heer qaran. Marka hambalyaan idin leeyahay, annaguna waa idigu daba soconaynaa 100%. Waxaanu leenahay dee waa intaadna dheertiin. Maalintii waxay hadalka ku dareen, annagu hoolasha yaryar ku qaban mayno, ogaada, hoolkii ugu weynaa Hargeysay maanta ku qabteen. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, waa fuliseen, markhaatina wuu idiin dhacay hawshaa inaad ballaadhinaysaan. Saaxiibkay Axmarna hadalka waxaan kaa codsanaya inaad ku darto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Sharaf baa naga mudantihiin, godobnimaa naga mudantihiin, laakiin waxaad ogaataan annagana waa naloo kiin tiiriyaalo. Waxaa la yidhaahdaa waa taageerayaasha Waddani, maba ka xumine inna lagu sheego waana oggolle. War ummaddii way idin soo egaysaaye u cadaalad sameeya, oo hadday taladu gacantiinna soo gasho, cidda maanta aanu isleenahay aniga cidina igama xigteen, wasiirku reerku doona ahaadee hadduu ii sinaado oo maalinba laba reerkaygaa mid weliba reerku ka soo jeedo, war dhaqanka xaggaan u kacnaa, wasiir weliba reerku ka soo jeedo labadiisu qoraya. War nolosha inaynu ka baxno soo maaha? Markaasaanu qabyaaladda idiga daynaynaa. Haddayse qaranka ka muuqato wasiir walba labada reerkoodu inay u gasho, dee dayn mayna, waa qaylinaynaa ilaa halkaanu doonayna. Waxaa kaloo inagu soo kordhay, saa loo sheegay, arrimo qaran oo guud oo ictiraaf ka mid yahay ka Ingiriiska iyo Itoobiya iyo 100% horta waa soo dhowaynaynaa. Waxaananu leenahay xusbiyada mucaaradka inay garab istaagaan. Waxaana ogaataan dadkii af Soomaaliga ku hadlayey een qarannimada inoo oggolayn way soo baraarugeenoo bal waxay dhurayaan eega. War walaalaya, kuwa af Soomaaliga ku hadlayana, war maarayaal naxaasidiini, haddii nala aqoonsado waxbaanu idiin tari doonaaye.
Waar maarayaa noo daaya dadkaa gaalada, hadduu Ilaahay noo soo jeediyo ay wax naga aqbalaan. Waxaa naga daba qaylisaanba waa kaa Ingiriiskii ka badheedhay, qaar kalena way ku dayan. Waar dadka Soomaaliga, af Soomaaligaw, weliba kuwa madaxnimada ku fadhiyow, ama Farmaajo ay ka dhammaatay ha noqoto, waar Farmaajow kuba sii tuuro, kollay taa waxba lagaagama ogole, inta iyadana ictiraafka sii samee adig iyo Rooblaa ku meelgaadhkiiba caynkaasaan dugla talo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.